Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinma waad isalaamayaa. Codkayga haddii la maqlo halay soo sheego, soona dhowaada, siina sheergareeya. Waxaa ka hadli doonaa hadalkii Faysal Cali Waraabe oo dad xanuunsanaya oo marka horeba bukay oo ujeeddo kala rabay ay siyaabo qaldan ay u fasisheen. Codkaygu si fiican ma idiin soo gaadhayaa? Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiinba walaalayaal. Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, waxaan odhan karnaa waa muwaadinka keliya ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel, runtiina ay dhab ka tahay muwaadinnimadu, taariikh badanna dalkeena Somaliland ku leh. Runtii waa nin hadal cadcad, runtana aan ka gaban, wax walbana siday tahay uga hadla Faysal Cali Waraabe. Haddaba walaalayaal, dhammaan dadkii xanuunsanayey ee uurka ka bukay waxa ay hadalkii Faysal Cali Waraabe ee uu kaga hadlay ardayda Boorame u fasishay dad aan odhan karno waa dad cuqdadaysan, waa dad ujeedo kale leh. Wasiirka Puntland ka hadlay ee Quranjecel la idhaa waxa uu ugu jawaabay inuu Faysal Cali Waraabe idhi waxaanu dilaynaa ardayda reer Puntland ee dhigata jaamacadaha Somaliland, khaasatan u badan Boorame. Haddaba waxaan idin maqashiin doonaa walaalayaal hadalkaa Faysal Cali Waraabe. Ma waxa uu idhi waxaanu dilaynaa ardayda mise waxa uu sheegay wax runa? Haddaba ila yaro dhegaysta hadalka Faysal Cali Waraabe, dabeedna waynu falanqeyn doonaa, aragtiyihiidaynu ka dhiiban doontaan.
Wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badanta, ilaa 500 oo fita ee deegaanka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaa innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waad arkaysa. Markaa taas waxaan tusayaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnaan cid qora eh inagu wada koobanta reer Somaliland.
Waad maqlaysaan, Faysal Cali Waraabe wuxuu idhi arday Puntland ayaa dhigata Somaliland oo ku dhadhow ilaa 900, khaasatan u badan gobolka Boorame, isaga oo ka hadlaya halkii milyan ee loogu talagalay dadkii duufaanadu ay ku dhaceen ee u badnaa gobolada galbeedka, khaasatan Boorame iyo Lughaye, iyo oo ay si caatifadaysan oo munaafaqad iyo xaasidnimo ku jirto ay uga hadleen nimanka xaasidiinta ah ee reer Boorame. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi arday badan baa dhigata Boorame oo amnigooda iyo noloshoodaba lagu sugaa gobolada Somaliland oo dhan. Ardaydaa dhigataa waxay kasoo jeedaan gobolka Boorame. Maadaama ardaydaasi dhigato oo sida wanaagsan ee sharafta leh ay waddanka u joogaan, ma aha inay ka hadlaan 1 milyan oo loogu deeqay dadka ay duufaanadu ku dhaceen, isagoo hoga tusaaleynaya dadka reer Boorame. Siduu hadalka u dhigayna waxay ahayd arday badan baa dhigata gobolka Boorame, maadaama ardaydaasi dhigatana reer Puntland, may ahayn inay 1 milyan oo loogu deeqay ay wax ka soo qaadaan. Maadaama ay sidaa u hadleenna, cadaawaddu kuma koobna dadka reer Somaliland, khaasatan beesha dhexe, waa wax aynu ka simannahay dadka reer Booramo. Waa hadalka siduu u dhigay Faysal Cali Waraabe. Hadalkaas haddii aynu falanqayno oo aad idinku isweydiisaan, Faysal Cali Waraabe ma wuxuu yidhi waxaanu laynaynaa ardayda Boorame, mise wuxuu yidhi xaasidnimada iyo cadaawadda waynu ka simannahay reer Booramow, isagoo la hadlaya reer Boorame?
Haddii ay su-aashu tahay wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe waynu ka simannahay, dee wax laga soo qaada maaha oo la buunbuuniyo. Waxaa ka jawaabay dad badan oo reer Boorame ka soo jeeda, waxaa ka jawaabay madaxdii Jaamacadda Camuud, waxaa ka jawaabay salaadiin, iyagoo Faysal Cali Waraabe aflagaado u geystay oo ka dhigaya inuu meel kaga dhacay dadka reer Boorame, inuu meel kaga dhacay ardayda ah, inuu yidhi ha la dilo. Yacni hadalladaas iyo jawaabaha ay bixinayaan waxaa loo turjuman karaa in runtii dadkaa ka jawaabay maaha in ummadda reer Boorame oo dhan aynu wada eedayno, shakhsiyaad bay haayeen, laakiin waxaa la odhan karaa war reer Booramow, dee Faysal waxbaan dilayaana muu odhan, waxbaan mataqaanaa dhibaato kicinayaana muu odhan. Hadalku siduu u dhigo waa sidaase, idinku waxa aad raadinaysaan maxay tahay? Su-aashaas in la isweydiiyo ayaa horta meesha ku jirta, walaalayaal. Walaalaheen reer Boorame waa dad aynu wada dhalanay, waa dad aynu uliyo diirnahay, waa dad aynu isku deegaannahay, waa dad ay wax badan inaga dhexeeyaan. Ilaahay baa iskeen baday. Laba midun bay noqonaysaa. Markii aynu la dagaalamayna Afweyne, waxaynu ognahay dadka walaalaheenii inaanay nugula jirin halganka aynu ku jirnay oo ay gaar ka ahaayeen. Tanna waxay u muuqanaysaa uun inaanay ku jirin mataqaanaa ay Somaliland aanay dad gaar ah ay u qabaan, yacni waxyaaba aanan iminka halka ka sheegi karin. Markaa walaalaheen reer Boorame waxaan leeyahay waad degdegteen, hadallada aad ku hadlaysaan iyo jawaabaha aad bixinaysaanna ka fiirsada. Ma fiicna in runtii aad arday yar oo wax alla wax lagu sameeyey aanay jirin aada u dhigtaan siyaabo aan qaldanayn. Taa intaasaan kaga baxayaa, walaalayaal. Faysal Cali Waraabe waa nin wadaniya, waa nin qof kasta oo Somalilandna ka jecel Somaliland horumarkeeda iyo wanaageeda iyo amnigeeda. Haddii aan usoo noqdo jawaabihii ay ka bixinayeen qolada reer Puntland, annagu haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, annagu ma nihin dad birmageydada iyo maxasta dib ugu soo noqota. Haddii iyagu ay rabaan dadka reer Puntland oo ay dhaqan u leeyihiin inay haweenka iyo carruurta ay xasuuqaan oo ay dhibaateeyaan, annagu uma lihin caado, uma lihin dhaqanna, uma lihin in arday iyo maxas iyo carruur aanu dib ugu soo noqono. Dagaalka ka socda Tukaraq waxa uu ka dhexeeyaa waa dagaal siyaasadeed, wuxuu ka dhexeeyaa ciidamada Somaliland, waxa uu sal ku leeyahay Somaliland xuduudaheeda inay sugato, amnigeeda sugato, xaq bay u leedahay. Maamulka taagta daran ee Majeerteniya waad arkaysaan inuu gardarro caddaano wado, waad arkaysaan inuu kibir wado, waad arkaysaan inuu dhulballaarsi wado. Wax alla wax eeshuuya oo ay dagaalkaa ku wadaan haba yaraatee ma jirto, walaalayaal. Dagaal bay soo qaadeen, laba jeer bay soo qaadeen. Iminka tollaayaa ree hebelay bay ku jiraan, is urursi bay wadaan, inagama faa'iidayaan, itaalkooda waynu ognahay. Dagaalkaasi ilaa Kismaayo, ilaa Garoowe, ilaa Xamar, ilaa meelo kale oo ka baxsan ayuu kusan leeyahay. Markaa walaalayaal, waynu arkaynaa nimankaa reer Puntland ujeedadooda. Haddii ay leeyihiin harti baanu u dagaalamaynaa oo ay hartinimo wax ku doonayaan, dee harti maxay u qabteen? Harti maxay u qabteen? Inay isweydiinaa qurux badan. Sool iyo Sanaag iyagaa gacanta ku hayaye, hal MCH ma u dhiseen? Iskuul ma dhiseen? Waddooyin ma dhiseen? Garoowe iyo Boosaaso ayaa hooyada ku umusha Laascaanood amba Buuhood leh inta gaari lagaga qaadaya ee Boosaaso amba Garoowe lagu sii waday ku geyi jirta. Maanta Somaliland markay gacanta ku dhigtay Sool iyo Sanaag ilaa Buuhood leh, Inta MCH iyo wadooyin iyo horumar ay ka samaysay walaa cadadna. Ujeedadoodu ma aha hartinimaanu ku dagaalamaynaa amba gobolaa la gumaysanayaanu xoreynaynaa. Ujeedadoodu waxa weeye inay qabsadaan reerka Majeerteniya, gobollo aanay lahayn ayay horta rabaan. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, dagaalka abaabulkiisi wuu socdaa. Waad arkaysaan, tollayaare hebeley baa socota. Waxaa laga soo abaabulayaa maamulka Farmaajo, hub iyo ciidan baa lagu soo gurayaa habeen iyo maalinba, ilaa Kismaayo ilaa Garoowe, meel kasta way iskaga habar wacdeen. Dagaaladii hore way ku khasaareen, dhibaato badan baa kasoo gaadhay, makhraataadka wada tihiin. Iminkana inaga faa'iidi maayaane, way ku khasaarayo, adhaxday kaga jabi doonaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland dagaalku ma aha reer keliya, waa dagaal Somaliland oo dhan ay ka siman tahay. Waa dagaal ay ku ilaashanayso xuduudaheeda iyo badaheeda iyo amnigeeda. Wax alla wixii soo faragashada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gacan biraynu ku qabanaynaa. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan u sheegayaa inaynu inagu shacabi ahaan ciidankeenna garab istaagno, ololo ballaadhan aynu qaadno, aynu mataqaanaa ku difaacayna qarankeena. Cid alle ciddii inagu soo xadgudubtana gacan bira ayaanu iskaga qaban doonaa. Waxaynu bilaabi doonaa dhaqaale ururintii ciidanka aynu ku taageeri lahayn. Ciidankeenna qaranku runtii waa ciidan qaran, waa ciidan midaysan, waa ciidan mataqaanaa dee 30-kaa sanaba dhisaynay. Ciidan maanta u baahan in loo qaadhaamo maaha, laakiin waxaynu ku muujinaynaa shacbi ahaan inaynu taageerno ciidankeenna, inaynu dhiiri gelino, inaynu tusno inaynu ciidankeenna garab taagannahay hiil iyo hoob. Taas ayaynu ku muujinaynaa, laakiin maaha ciidankeennu ciidanka mataqaanaa ururiska ah ee maleeshiyaadka ah maaha laysku keenayo. Ciidankeenu waa ciidan qaran oo dhisan. Ciidanka ah ay isku ururinayaan, ay isku keenayaan maleeshiyaadka ah ay isku habar wacdeen maaha ciidan wax ka qaadi kara ciidankeenna. Dhammaantiinba waxaan idinku boogaadinayaa, hawshii waynu bilaabaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Dad baa waxay idhaahdaan Garxajis kuma jiro dagaalka. Garxajis waa Somaliland, Somaliland cid ka jecelina ma jirto. Way ku jiraan ciidankay ku jiraan, xukuumadday ku jiraan, dalka iyagaa le, cidna marti uga maaha. Waana dadkii Somaliland xoreeyey, waa dadkii Somaliland dhaqaalaha geliyey, waa dadkii Somaliland u dhashay, waa dadkii Somaliland iska lahaa. Cid u hadlaysa iyo cid ay marti uga yihiin qarannimada Somaliland iyo difaaceeda haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, caawa xilli dambe ayaan soo galay. Waxaan rabay uun inaan idin ogeysiiyo. Ilyas Egas Burco waa idin salaamayaa. Dhammaan dadka Facebooka ka dagaalama waxaanu doonaynaa inaanu midayno, inaynu mataqaanaa meel uga soo wada jeesano. Dagaal baa inagaga socda dhinaca miidiyaha. Hadal kasta oo siyaasiyiinteenu tiraahdo iyo wax kasta oo Somaliland ka dhaca waa la buunbuuninayaa. Waad aragtay inay isbahaysteen dadkii Facebooka ugu dhaqanka xumaa, Cali Xaraaro, maxaan ku dhahayay, Daba Casar, Maama Malyuun, Dameero Calasow, dhammaan shaydaamadii Facebooka ka hadlaya oo dhan inay isbahaysteen oo ay dagaal afa inagula jiraan. Makhraataad ka tihiin. Waxaynu bilaabaynaa ololo ka dhana dhinaca social mediaha oo aynu ku difaacayno qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Anigu waan soo noqday, safarkii waan ka soo noqday, dalkaygii hooyaan kusoo noqday. Ololahaasaynu bilaabaynaa, akood baynu taas waxaynu ku taageeri doonaa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo muujinayna inaynu garab taagannahay. Dhammaantiinba meel aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Ree Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal ree Awdalow, Somaliland idinkaa iskale. Waa halkii lagu aas-aasay qarannimada Somaliland, waa halkii lagu sameeyey axdi qarameedka. Ummadda ree Awdalna waa dadaanu isdhalnay oo inan iyo abtigi aanu isku nahay. Hore Dagaaladii Afweyne waxbaanu idinka tirsanaynaye, bal iminkana dee waa inaad cudud iyo xoogba aada la garab istaagtaan ciidamadiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo wada dana inaynu amnigeena iyo difaaceena ilaashano. Maanta waanu idin eegeynaa, waanu idin eegeynaa, waanu idin eegeynaa. Amba waxaynu noqon dad hiil iyo hooba aynu de mataqaanaa nala garab istaaga, amba waxaad noqon doontaan waddadii hore ayayd mari doontaan. Anigu waa idin eegeynaa. Waxbaha ku meeraysanina hadal uu Faysal Cali Waraabe idhi. Faysal Cali Waraabe hadal saxa buu idhi, hadal munaasiba buu idhi. 900 oo arday oo ka soo jeeda maamulka Majeerteniya ayaa jaamacadaha Hargeysa iyo gobolka Awdal wax ka dhigta. Ardayda ugu badan waxay dhigtaan gobolka Awdal bay dhigtaan. 900 oo arday oo aan sharci ku joogin oo waxay ku soo galeen aan la garanayn oo ka wada mataqaanaa diradiraale iyo munaafaqad iyo isku dir. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa kow in ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay diwaan geliso dhammaan ajaanibka, amba Soomaali ha noqdaan, amba Etoobiyaan ha noqdaan, amba ajaanib kaleba ha noqdaane, ay noqdaan ajaanib la og yahay waxa ay u joogaan iyo waxay qabanayaan, kuna jooga sifo sharciya inay noqdaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa looga fadhiyaa. Ma aha Somaliland layska soo galo. Anigu hore ayaan uga hadlay in arday laga soo diray maamulka Garowga Majeerteniya amba Soomaaliya ay ku badan yihiin ardayda jaamacadaha oo ay ka wadaan ololo ka dhana qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka wadaan inay dhalinyarteenna tashkiiliyaan oo ay ku tashkiiliyaan wax liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Majeerteniya isaga ayaa raba inuu joojiyo isku socodka, isagaa raba waxay dhaqanka u lahaayeen inay ummadda reer Somaliland ay ku dhibaateeyaan Garoowe, iyagaa raba. Dahabshiil baad arkaysaa sida ay uga hadlaan, maxaan ku leeyahay, Siciid baad arkaysay inay ka hadlayeen. Makhraataad ka tihiin inay Al-Shabaab inagu sheegaan 24-ka saacadood. Hadda imika United Nationka ayay naga dacweeyeen oo ay leeyihiin Al-Shabaab baana soo weerartay. Cadaawaddu heerkaasay ka taagan tahay. Iyaga ayaa mataqaanaa raba shacabka walaalaha ah ee isdhalay ee isku abtiga ah inay cadaawad kala dhex dhigaan. Isku socodkii gaadiidkay joojiyeen. Waa kuwii ku dhawaaqay inay mataqaanaa ciddii Somaliland taageerta ay dilayaan. Annagu haddaanu ummadda reer Somaliland nahay, waxaanu nahay dad isku kalsoon, waxaanu nahay dad mataqaanaa dalkooda difaacaya, waxaanu nahay dad aan maatida iyo maxaska iyo carruurta aan ku soo meeraysan, waxaanu nahay dad dagaalkoodu uu hadaf leeyahay, eeshuugayaguna uu yahay inaanu xuduudaha iyaga soo sugno. Reer yar oo tollo ayaa ree hebelay ku jira oo aanu naqaano awoodooda iyo itaalkoodu wuxuu yahay, annaga mataqaanaa nama dhibaateyn karaan. Waxa weeye walaalayaal, ninka Farmaajo la idhaahdo makhraataad ka tihiin markii la doortayba ciidan iyo hub ayuu kusoo daldalayay Garoowe. Ilaa 60-kii iyagaa Soomaaliya xukumayay. Cabdilaahi Yuusuf baad makhraati ka ahaydeen inuu mataqaanaa Xamar wixii uu ka dhigay Cabdilaahi Yuusuf. Afweynaad makhraati ka tihiin inanku Afweyne adeerka u yahay ee Farmaajona waa kaa maanta Tukaraq dhibaatada ka wada. Waxaana waa waxay dhaqan u leeyihiin dadkani, ugumay talagelin inay Soomaali mataqaanaa wanaag soo kordhiyaane. Dadkani waa dadkii Soomaali maanta halkaa dhigay, waa dadka Kenyaatiga keenay, waa dadka Itoobiyaanka keenay, waa dadka Kismaayo raba in ay Etoobiya ku daraan, waa dadka maanta federaalka keenay, gobolaysiga maanta ugu wacan Soomaaliya, waa dadka raba inaanay Soomaaliya degin, waa dadka raba weligoodba inay xukumaan oon xukun lala wadaagin, waa dadka taariikhdaa leh, dadka maanta raba inay Soomaalinimo sheegtaan. Soomaalinimadu dhabka maaha, calanka buluugga ama aaminsana. Soomaad garan, keliya waxa ay rabaan Soomaali Inay weligoodba halkaa cunaha kaga laalaadaan. Waa wiriirigii uu sheegayey Faysal Cali Waraabe ee dharka gelayey, waa jinicii weeye. Jinacana maradun baa lagu dilaa, waa halkii Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, horta maamulka Xamar maanta jooga ee Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay maaha maamul ummaddaa Soomaaliyeed ee Xamar ku dhibaataysan ee Soomaaliya ku dhibaataysan wuxuu qabanaya. Waa maamul reeraysan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Soomaaliya intii uu joogana wixii uu ka qabtay waad wada ogtihiin. Maanta halkii Xasan Sheekh Maxamuud saddex laba jibaarkeed bay hoos uga dhacsantay. Waddooyinkii baa la xidhayaa, dadkii masaakiintaha meel ay maraan ma haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay ciidan isku dhafa oo Soomaaliyeed inuu koonfurta Soomaaliya ka dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii ka diiday Garoowe iyo maamulka Khaatumo inuu maamul goboleed u aqoonsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii diiday in ciidan gaar ah ay Garoowe dhistaan. Ninkii keenay buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidan isku dhafa Soomaaliya loo dhiso si ciidamada ajaanibkaa meesha looga saaro. Ninka Farmaajo laydhaa waa ninka maanta keenay inuu guddoomiye uga dhigo maamul goboleedada kale ninkan Cabdiweli Gaas la idhaahdo, isaguna uu Xamar xukumo. Ninka Farmaajo la idhaah waa ninka keenay inuu mataqaanaa ciidamo gaara uu u dhiso maamul goboleedada Kismaayo iyo Garoowe si Somaliland ay ugu soo duulaan. Horta Somaliland waxaa wax ka qaadi waayey adeerkii Afweyne oo ciidankii ugu awooda badnaa Afrika haystay. Farmaajona wuxuu mari doonaa iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo dadkaa reeraysani waddadii adeerkood bay mari doonaan, musqushii bay ku dhiman doonaan. Ninkii Morgan dhakhtar buu ku jiraa iminka, waa dhaawac halisa, waxaanu ku dhintay dagaalkii Tukaraq. Waxa uu rabay inuu soo celiyo dhibaatadii 80-kii, inuu soo celiyuu rabay. Marka maamulkaa Xamar, beelaha dega haddii ay Soomaalinimo rabaan, waxa ka qabtaan ninka mataqaanaa Farmaajo la idhaahdo ee falqalada iyo dhibaatada iyo qabiilaysiga iyo cunfiga ka wada mataqaanaa ka wada koonfurta Soomaaliya, ee dhibtii koonfurta Soomaaliya raba inuu Somaliland usoo raro. Dhulkii Soomaaliya, dhibtii Soomaaliya ayuu rabaa inuu Somaliland usoo raro. Walaalayaal, anigu hore ayaan uga hadlay, YouTube-kay ku jirtaa, anigu oo ka hadlaya in ciidan beelaysan oo reeraysan laga abaabulayo ilaa Kismaayo, ilaa Gaarisa, ilaa Kililka Shanaad, ilaa iyo Garoowe, ilaa Xamar laga abaabulayo. Ciidamadii inta uu Farmaajo joogay la dhisayay ciidamo reeraysan bay ahaayeen, ciidamo reeraysan ayay ahaayeen. Dagaal kale ayaa isaguna jira. Ummadda reer Somaliland waxaad moodaa dhinaca social mediaha inay aada uga hurdaan. Dagaal kale ayaa jira. Dhammaan waxa Facebooka ka hadla, dhammaan waxa warbaahinta mataqaanaa Soomaalida oo dhan inta ugu badan waxa maalgeliya oo fangareeya oo lacag siiya maamulkaa Xamar ee uu Farmaajo iyo Khayra ay madaxweynaha ka yihiin. Maamulka Xamar ee Farmaajo iyo mataqaanaa Dhurwaa Khayre ay madaxweynaha ka yihiin baa maalgeliya dhammaan waxa Facebooka ka hadlaya warbaahinta. Waxaa loo maalgeliyaa waxa ay iyagu wadaan inay qariyaan. Waxaa loo maalgeliyaa kow in ummadda reer Somaliland lagu kala qaybiyo. Ninka wasiirka ka ah Garoowe ee Qur-aan Jecel la idhaahdo waxa uu ka hadlay in ardayda Jeerteeniya ee reer Puntland ee Somaliland wax ka barata 24 saacadood gudahood kaga baxaan. Miyaad fahantay sheekada uu ku dhawaaqay hadalkaa? Miyaad fahantay adigu? Ma isweydiisay waxa ay rabeen 500 ee gobolka Awdal dhigata in markay ka soo baxaan ree Awdal ay kacaan sida iminkaba u kaceen oo ay ku andacoodaan ardaydaasi guryey naga kiraystaan, inkan bayna soo geliyaan, jaamacadahay dhiganayeen yah, Oo ay ree Awdal iyo ree mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iska hor keeno ayuu mataqaanaa hadalka ugu rogay inuu idhaahdo Faysal Cali Waraabaa idhi arday baa la dilaya. Siyaasad bay hayd. Ree Awdalna waa kuwii iyagoo aan hubsan hadalka Faysal Cali Waraabe idhi dhammaantoodba saqiir iyo kabiir shirka jaraa'id qabtay ee ku aflagaadaynaya Faysal Cali Waraabe ee hadalkaa foosha xumla ku hadlay. Soo maad garan? Waxa ay qabteen dadkani xadhig qalinkeenii bay qabteen, xadhiggeenii bay qabteen. Mar walba waxaa layna soo dhex dhigaa hadal laynagu mashquuliyo si laynooga faa'iidaysto. Mar walba waxaa layna soo dhex dhigaa hadal laynagu kala qaybinayo. Mar walba waxaa layna soo dhex dhigaa kooxa intay lacag siiyeen ay fangareeyaan oo Somaliland ka soo horjeeda oo dadkeenna kala qaybinaya oo qabyaalada iyo qurun ka shaqaynaya. Dagaalkaasi kuma koobna uun dagaal weerar ay soo qaadaan. Dagaalkaa waxaa ka xun dagaalka social mediaha ee ay ku fangaraynayaan dadka reer Somaliland ka soo jeeda, ee uu ka mid yahay ninka la idhaahda Martiin ee madaxweynaha isku magacaabay Somaliland. Ninka Martiin la idhaahdo shirkaa waxaa soo abaabushay naag la idhaahdo, maxaan ku dhahaye, maxay ahayd magaceedii, maxay qaran la idhaa, oo guddoomiyaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda isku magacowday oo Hawiye ah. Naagtaasaa soo abaabushay, waxaanay rabtay inay samcadda Somaliland kaga disho oo ay ka dhigto Somaliland inaan mataqaanaa kala qaybqaybsan tahay. Iyadaa shirka soo abaabushay, iyadaa mataqaanaa lacagta soo bixisay, iyadaa ka dambeysay, waana xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay. Dagaalkaasaa inagu socda. Maxaa laynooga baahan yahay ummaddeena reer Somaliland? Maxaa laynooga baahan yahay? Hore ayaan uga hadlay, YouTube-kay ku jirtaa. Wax alla wixii aan ka hadlay baa maanta hortiina yaalla. In ciidan beeleed la abaabulayo, in Qatar iyo Turkigu ay mataqaanaa maalgelinayaan, in dadkeenna cayuunta ah, fanaaniinta, abwaaniinta, suxufiyiinta, dadkeenna caanka ah la fangareeyo oo la maalgeliyo oo scholarship loogu diro wadamada mataqaanaa shisheeye sida Qatar iyo Turkiga, iyo dabeedna marka lasoo maalgeliyo innaga laynaga hor keeno si laynoo kala qaybiyo. Ardaydaa lasoo diray ee 900 iyo ka badan arday waxbarasho u jooga ma aha, waa arday u jooga in ay ummaddeena kala qaybiyaan, waa arday u jooga falqallo iyo colaad iyo isku dir. Markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay, waad aragteen Facebook, dagaalkii Tukaraq markuu dhacay, dadkii Soomaalinimada ku doodi jiray qabiil bay noqdeen, reer bay noqdeen. Maama Malyuun, Daba Casar, Habaar, xitaa waa kii Qur-aanka akhrinayay. Maama Malyuun, Daba Casar, Cali Xaraare, maxaa ku dhahayey, dhammaan wax alla wixii oo dhani reer qabiil bay noqdeen. Dagaal af bay soo qaadeen oo social mediaha makhraataad ka wadatiin. Markaa walaalayaal, jeegaanta iyagaa buunbuuniyey, iyagaa raba inay Isaaq sii kala qaybiyaan, iyagaa raba inay gobolada Somaliland kala qaybqaybiyaan. Haddaba walaalayaal, dagaalkaasi wuu inagu socdaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu foojignaano, inaynu hurdada ka kacno. Anigu horaan uga hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qadar waxaa geeyey Farmaajaa geeyey oo maalgeliyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa ninka maanta iskuulka Abaarso Tech ka hadlaya. Abaarso Tech waxa looga hadlayaa kuu sheegaya ee Cabdimaalik loo soo adeegsaday. Abaarso Tech, Abaarsa waxaa lagu qaadaa ardayda dhigata Somaliland darnimaa lagu qaadaa, inay Somaliland yihiin ayaa lagu qaadaa, jaamacadaha Maraykanka ugu qaalisan lagu geeyaa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Sababtaasaa Cabdimaalik loogu soo adeegsaday oo mataqaanaa loogu fangaraynayaa in brobaganda iyo dacayada loogu sameeyo. Wax kasta oo Somaliland ku saabsan oo ay ku horumartay oo adduunka kula xidhiidhayso cid baa loo soo adeegsanaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon Qadar Farmaajaa geeyey. Mustafa, maxaan ku dhahayay, Cabdirasaaq Teeraaka yaree la idhaa ee suxufiga ah iyagaa maalgeliya. Muu Yuusuf Bakayle Xamar bay geeyeen, isna waa suxufi. Kan yare Liibaan Samatalis la idhaahdo ee habeen iyo maalin Muuse Biixiya xukuumadda Mataqaanaa la fadhiyo Facebooka qabyaaladee kala qaybinaya. Garxajis uma hadli kare eh, Garxajis ma ahay, waxa weeye ilmo furaash weeyaane, waa carruurtii yareeday nagu dhalatay. Dadka la adeegsaduu ka mid yahay Mustafa Martiin, dadka la adeegsaday ka mid yihiin. Caddayntii baan idiin hayaa in naagtaasi ay ka dambeysay abaabulka xildhibaanada ee federaalka. Dagaalo badan baa inagu socda, dagaalo badan ayaa inagu socda. Maxaa laynooga baahan yahay Somaliland ahaan, xukuumad iyo shacbiba? Shacbi ahaan waxaa laynooga baahan yahay cadowgeenna iyo nasteexeena inaynu kala garanno. Nin kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo Somaliland jiritaankeeda iyo wanaaggeeda naceb waa nin la fangareeyey oo la iibsaday weeye oo lacag lagu soo wado. Taa horta inaad fahantaan waa laydinka baahan yahay. Ta kale ee muhiimka ee loo baahan yahay in xukuumaddu ay ku dhaqaaqdo, dowlad marka aynu nahay ee aad dowladnimo sheeganayso, xukuumad ahaan maxaa lagaaga baahan yahay? Xukuumad ahaan waxaa lagaaga baahan yahay marka dowladnimo sheeganayso, saxaafadaada waddankaaga ka howlgasha inaad kaantaroosho oo aada xeer u samayso. Horta saxaafadan adiga kaa hadlaysa ee waddankaagii ka howlgalaysa ma tahay saxaafad taabacsan qarannimadaada iyo jiritaankaaga? BBC da waad aragteen, VOA waad aragteen, Universal waad aragteen, Kalsan waad aragteen. Wax allo waxa saxaafad ka howlgasha qarankeennu waa saxaafado laynoo soo adeegsaday inay jiritaankeenna iyo qarannimadeenna ay wiiqaan. Wasaaraddii warfaafinta iyo xukuumaddiiba xeer ma u soo saartay saxaafad alla saxaafadii aan taabacsanayn jiritaankeenna, wanaaggeena iyo horumarkeenna ka hadlayn inaanay ka howlgelin? Maxay noo qabtaan? Horta taa xukuumad ahaan way ka gaabisay xukuumadihii hore iyo tan iminka jirtaaba. Maxaa loo baahan yahay? In saxaafadda iyo warbaahinta la kantaroolo. Waxaad arkaysaa Faysal Cali Waraabe liisan buu haystaa, sharci buu haystaa, waa guddoomiyihii xusbiga UCID, waa xusbi mucaarid, waa muwaadin, waa nin dalkiisa jecel. Xaq buu u leeyahay wax kasta oo Somaliland ka jira inuu ka hadlo, xaq buu u leeyahay inuu cadowga la hadlo. Laakiin odayaasha iyo nimanka maamulka jaamacadda iyo ciddii u jawaabaysay liisan ma u haystaan inay arrimaha ka hadlaan? Maxaa keenay in suxufi kastaaba, islaan kasta iyo oday kasta iyo inan yaroo walba ay intay mikrofoonka hoos qabtaan ay kasoo duubaan cod? Maxaa keenay? Miyaanay kala dambayn iyo sharci jirin? Miyaan nidaam jirin? Shir jaraa'id baa la qabanaya, qof kasta, odayaashiibaa hadlaya, culimadii baa hadlaysa, waxaa hadlaysa ciidankii baa hadlaya, waxaa hadlaya, maxaan ku dhahayay, talyaal baa hadlaya, wasiiraa hadlaya, shacab baa hadlaya. Miyaan loo baahnayn in waxaan loo sameeyo kala dambayn? Xukuumadda waxa u xil saaran wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa u xil saaran inuu ka hadlo wixii Somaliland. Waxa u xil saaran xusbiyada qarankaa u xil saaran. Maxaa keenay oday kasta iyo caaqil kasta iyo suldaan kasta iyo nin kastaoo macalliniiba intuu shir jaraa'id qabto inuu wuxuu doono ka hadlo? Horta taa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in xeer laga soo saaro oo saxaafadan faraha badan leh ee inala dagaalamaysa, ee jiritaankeenii wiiqaysa, ee shacabkeenii kala qaybinaysa, ee qabyaaladda iyo cunfiga iyo dhibaatada wadda, horta waa in xeer laga soo saaro oo la kala sufeeyo oo wixii aan Somaliland jiritaankeeda iyo wanaaggeena ka shaqaynin laga madnooca dalka. Laba, in cid kasta oo iska hadasha iyagana tallaabo sharciya laga qaado. Saddex, in waddan yaroo curdina baynu nahay, waddan yaroo curdina oon la ictiraafsanayn ayaynu nahay. Waxaanu saxaafada ma qaadi karnaa? Horta Jabuuti waad aragteen, waa waddan la ictiraafsan yahay, populationkiisu wuu yar yahay. Waxa keliya ka howlgala waa TV-ga qaranka iyo raadyaha Jabuuti. Warbaahinta kale waxa ay qaadataa wixii ka soo baxa saxaafadda gudaha, wax sharci darra ah kuma hadli karto. Jabuuti miyaad aragteen iyadoo ka hadlaysa, iyagoo odayaal ka hadlaya miyaad aragteen? Iyagoo salaadiin ka hadlaysa miyaad aragteen? Iyagoo isime ka hadlaya miyaad aragteen? Iyagoo macalimiin iyo ardayda jaamacaduhu ka hadlaya miyaad aragteen? Iyagoo islaama ka hadlaya miyaad aragteen? Jabuuti maxay uga hadli waayeen?
Dee waa dowlad sharci leh oo xeer iyo kala dambeyn leh oo saxaafadeedii hagaajisay. Eritrea wakhtigaynu xornimada qaadanay bay qaadatay, wakhtigii aynu gooni iskutaanka ku dhawaaqna bay qaadatay. Dee hal warbaahin baa ka shaqaysa oo TV-ga ah, danahoodaanay ku wataan. Maanta way naga horumarsan yihiin wadooyinkooda iyo dekedahooda iyo adduunkooda. Waana 4,500,000, innagaa ka badan deegaan ahaan iyo dhul ahaanba. Etoobiya warbaahin keliya ayaa ka hadasha, waa warbaahinta, waa dowladdaa dhan ee la ictiraafsan yahay, adduun weynuhu uu ogyahay. Maxaa keenay maanta saxaafaddii inaynu intaasoo saxaafadood oo wax alla wax garanaya aanay jirin waddankeenii ka howlgalaan? Garoowe waad aragteen, maamulka Majeerteniya, saxaafadda ka hadasha wax aan iyagu aanay raalli ka ahayn cirka iyo dhulkay ka qariyaan. Waadiga arkayay suxufiyiintoodii waxa ay nagu sheegayeen iyo siday dagaalka u galeen. Suxufiyiinteennuna dhexdhexaadnimo laga tegay ayay ku jiraanoo suxufi keliya oo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna difaacaya, horumarkeenna ka sheekeynaya wuu yari. Suxufi kasta oo muwaadin ah oo dalkiisa jecel, VOA amba BBC daa looga yeedhaa, waa la dhoofiyaa, BBC day ka shaqo galaan. Shuruudna waxaa looga dhigaa in waxaan qarannimada Somaliland ka hadlaya aanay ka hadan. Haddaba walaalayaal, waxyaaba badan xukuumad ahaan waxaan ugu baaqayaa in saxaafadda, anigoo mar walba ka hadli jiray, xeer loo sameeyo oo laynaga kala yareeyo, oo inamadan yaryar ee aan lahayn experience ee mataqaana aqoontooda ku filnayn ee 6da bilood bareefadka ka soo baxaya ee maal mataqaana la iibsanayo, in mataqaana xeer loo sameeyo, saxaafadan badanna waddanka laga qabto. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, dadkan shacabkeenna ajaanibka iyo muwaadiniinta la kala saaro. Sidaasay dowladnimadeenu ku jirtaa. Cadowgeena waa badan yahay, aynu meel uga soo wada jeedsano. Anigu howlgalkayga waan bilaabayaa jananooga ahaan dhinacii Facebooka, ololihii aynu ku difaacaynay ciidanka qaranka, aynu ku taageeraynay, waan bilaabayaa insha Allah. Ramadaantu markay baxdo, haddii Ilaahay idhaahdo, akood baan samayn doonaa, urur dhalinyaraan ku dhawaaqi doonaa oo ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta qabiilka iyo mataqaanaa tahriibka iyo qaadka iyo waxyaabo badan. Hawshaydii waan bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dagaal baa inagu socda dhinaca miidiyaha ah. Xasan, waan ku salaamayaa. Xasan, aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal Xasan Ismaaciil Ilyaas Egas Burco, injineer, maxaan ku dhahaye, injineerka. Wax alla wixii social mediaha Somalilandna waanu midaynaynaa, barnaamijyeenu qabanaynaa. Wax alla wixii naga soo horjeeda ee ilmo furaash ee dagaalka inagula jiray, aflagaadada iyo qabyaalada la fadhiya Facebookana, meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Dameere Calasow, waa nin dameeridhaan raacdaya, waa bahal jaahila oon cadowgiisa iyo nasteexiisa kala aqoon. Dahabshiil iyo Inaw Siciid buu daba dhigtay. Waa bahal aan ka yaabay. Waxaan u malaynayaa inaanu arkayn waxa Mudug ka dhacaya, Mudug Gaalkacayo waxa ka dhacaya, beeshiisu ay degan tahay inaanay u muuqan baan arkayaa. Wuxuu ku indhabeelay Dahabshiil iyo Inaw Siciid. Dahabshiil iyo Inaw Siciid waa rag tijaara, ilaahunbaa arsaaqadooda xidhi kara. Heer waxa ay marayaan ganacsatadeennii iyo arsaaqdeennii ay xidhaan. Al-Shabaab bay maalgeliyaan, dagaalkii Tukaraq iyagaa bixiyey, waxyaabahaasay ku andacoonayaan. Inaw Siciid iyo Dahabshiil waxaanay Somaliland u qaban bay u qabtaan Xamar. Dahabshiil intaasoo abaarood oo barakac oo dhibaato oo ku dhacday Xamar iyo mataqaanaa xitaa Garowe, Dahabshiil intaasoo jeer buu lacag iyo deeq gaadhsiiyey Dahabshiil. Inaw Siciidna intaa ka daalig, yacnii inta ay wax u qabteen Somaliland umay qaban. Haddaba waxaan u sheegayaa, Dahabshiil iyo Inaw Siciid Xamarna uma baahna, Garowna uma baahna. Waa dad qaniya, dal qaniyana Ilaahay uu ka dhaliyey. Baraashyada yaryar ee Muqdisho iyo Garowe iyo waxaan maqlayay iyagoo leh laga soo xidho, maamul goboleedadu ha tashadaan oo Dahabshiil iyo ha laga eriyo. War Dahabshiil uma baahna Garowe iyo Mudug iyo Xamar qaraxooda uma baahna eh. Waa bangi caalami oo adduunka oo dhan buu ka shaqeeyaa Dahabshiil, adduunkaa taabacsan, soo maad garan? Maalkiisa iyo dhaqaalihiisuna cirkuu maraya.
Anugu waxaan odhan lahaabaa, war heedhe Dahabshiilow, Xamar iyo Garoowe iyo maamul goboleedada waxba uma noqonayside, baraajyadaada kaba soo xidho oo adeer dalkaaga maal gasho. Adduun weynihii baad ka shaqaynaysaa. Waa bangiga keliya ee Soomaalidu leedahay ee adduunku lacagtiisa dhigto Dahabshiil. Inaa u Siciidna waa nin tijaara weeye, maalkiisu Jabuuti buu u badan yahay, Xamarba ma yaqaanaba. Marka adeero, waxaydaan ganacsatadayadaba wax uga sheegin maanta idinkaa jilicsane, tiinu ha idiin muuqato. Wa idinkaa maamul goboleedada u kala safan, Gaalkacayo khadka cagaarsan marsan yahay, ee maxaa ku dhahaya, Kismaayo Itoobiyaanku qaatay, baddii ay Kenya qaadanayso, ciidamada ajanibku meeshii joogaan. War tiina idinka badana, tiina ku mashquula. Somaliland dagaalka yaree Tukaraqna waxba u noqon mayso, oo waxay kartaa maanta inay ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Garowe, wallaahi bilaahi tallaahi, daqiiqadaa ciidankeenu cididaa uskageed lama dhama inay tagaan. Laakiin waxaynu xeerinaynaa waa Soomaalinimada. Xasuuqii foosha xumaaya ee ay geysan jireen inaynu geysanno ayaanu ka baqaynaa oonu xeerinaynaa. Markaa waxaan u sheegaynaa Somaliland marxalado badan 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 bay soo martay oo fulaygu shakiyey ilaa 60-kii. Waana dad nasiib badan, waa dad nadiifa, waa dad aan waxaasidin, arsaaqdooda iyo jiritaankooda ilaahunbaa xidhi kara. Shakhsiyaad nolosha ka dhacay oo iyagu is haysta oo qabiil isku dilaya oo 4.5 maanta meel walba la fadhiya oo reeraysan oo tolla ayaa ree hebelay meel walba ku jira, waxaa ma yeeli karaan Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ma kala qaybsana, waa ul iyo diir, geeska gees. Garxajisna waxa weeye waa dad Somaliland dara, annagayna dhaleen, abti iyo inadeer iyo awowintaba waanu isku nahay. Waa duriyadii, waa reer Sheekh Saxaaq, beelaha Samaroon, Gabooye, Warsangeli, Dhulbahanta, waa inan iyo abtigi, meel laba kuma kala tegi karno. Walaal, barnaamijyadii waynu bilaabaynaa. Dagaalkii wuu bilaabmay, qolooyinkii way is abaabulayaan. Yaynaan isdhiganin, xukuumad iyo shacbiba aynu foojignaano. Somaliland ilaahunbaa wax yeeli kara. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa taageerayaashayda qaaliga ah. Wakti uma hayn aan kommentiyadiina akhriyo. Waxaan caawa idiin sheegayay uun inaanu casriyeyn doono barnaamijyadii oo aanu mataqaanaa qalabka yaga iyo wax yagii aanu diyaarsanay. Dagaalka afka, hadday gabay tahay, hadday hees tahay, haddii ay mataqaanaa Facebook tahay, bal cidda laga badiyaanu eegi doonaa. Shakhsiyaadkana waa shakhsiyaadaanu naqaano, waa ilmo furaash. Ilmaha markaan aabbihii la garanayn wuxuu cuqdad ka qaadaa aabbahaami amba garac baa tahay. Marka inamadan yaryara ee iminka inagu soo qaylinaya, Somaliland sheeganaya, waa inamo cuqdadi ku dhacday. Cabdisalaam Jeltelmaniyo garac baa tahay buu cuqdad ka qaaday. Aabbahaa soo xaqiiji. Inan buu soo doontay, inantuu soo doontayna dee aabbihii baa la garan waayey iyo haybtiisii, cuqdad buu ka qaaday. Boodhariga cashaqa ka laydhaa cuqdad buu ka qaaday. Maxaa ku dhahay Ibraahim Dirxi, kan kale Liibaan Samatalis, isaga laftiisu wuxuu cuqdad ka qaaday. Way cuqdad hadlayaan, wax kale uma hadlayan, way cuqdad hadlayaan nacaybka ku jira. Markaa inama yararoo aabbahood aan la garanayn iyo haybtooda, dee Somaliland caydeeda waxba kuma yeelayaan. Markaa iyagana waxaan leenahay bal haybtiin iyo aabbayaashiin soo xaqiijiya, ilmo furaashow. Dagaalkii waynu bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa idin salaamayaa, waa anigoo ajanan oogo kal iyo laab baan idin leeyahay. Share-ta, like-ta iyo comment waa xaggiina. Habeen walba waan soo geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Abaabulkii iyo taageeradii ciidankaynu bilaabaynaa. Diyaar sow ma tihiin? Sow diyaar uma tihiin? Yaah, ummadda reer Somaliland iyo taageerayaashayda, ciidanka inaynu garab istaagno hiil iyo hooba. Sow diyaar ma tihiin? Diyaar soo ma tihiin ciidankeena inaynu taageerno, dagaalkii Facebooka soo celino, dalkeena iyo dadkeena difaacano? Inagu cidna duulimaa kuma nihini.
Haa, waa idin salaamaya. Haddaba u diyaar garooba, habeen kasta waan soo gelayaa, habeen kasta haddii Ilahay dhaha. Bal inamadan yaryar ee qaylqaylinaya, ilmo furaash, bal waanu halkaanu isla istaagnaan ayaan idin tusi doonaa. Dagaalkaasi waa dagaal abaabula, waa dagaal reeraysan, yaan la dhayalsanin, waxbay nagama qaadayaan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Wabilaahi towfiiq. Waa anigoo ajanan oogo.